Horyaalkan maanta ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maalgelinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana ku tartamaya ilaa iyo lix kooxood oo heerka koowaad ah oo ka dhisan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Furitaanka tartanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliska ciidamada booliska Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Maxamed Cali Jabane oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Abuukar Islow Xasan oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka horumarinta maamul goboleedyada dalka.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan imaadno halkan, aan ka furno tartanka loogu magacdaray horyaalka heerka koowaad ee Hirshabeelle. Sanad ka hor ayaa wafdi ka socda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed imaaday halkan, asagoo dheendheenayo xaaladda ay ku sugan yihiin ururka kubadda cagta Hirshabeelle. Ribood laga gudbiyey wuxuu sabab u noqday in la hirgeliyo lana horumariyo ururka kubadda cagta Hirshabeelle.
Haddana waxaan taagannahay, waqtiga oo nagu socdaa 90 daqiiqo in cayaaraan rabaa inaan ku wareejiyo maamulka kubadda cagta Hirshabeelle.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo goobta ka hadlay ayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed kaga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta kubadda cagta Hirshabelle.
Sida quruxda badan ee ay uga qayb qaadanayeen, maxaa la dhihi jiray, ciyaartooyda in la hormariyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, aadaan ugu mahad celinaa Ilaahay ka sokow.
Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa horumarka hadda ay noo bilaabeen wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, wasaaradda iyo wasaaraddeeda. Waxaan rabnaa annagana uma filno lix kooxood keliya in naloo qalabeeyo. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad u rabnaa in sida garoomadii kale ee gobollada kale loo dayactiray ee roogaga loo dhigay in anigana jaanisadaas oo kale naloo siiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Maxamed Cabdalla Cali iyo kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwe Canab Axmed Ciise.
Waxaan rabnaa inaad naqatiin kuwa ugu horeeya gobollada, kuwa ugu horeeya Soomaaliya. Soo guulaysta idin leeyahay, soo dhowaada, waadna mahadsantihiin.
Waxaa farxad noo ah mataqaanaa shaqadan aan qabanay iyo horumarkan mataqaanaa oo lagu soo beegay waqti Ilaahay og yahay in baabuurkan iyo qalabkan quraxda badanaa ujeedaan ay nagu deeqeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan kaga mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka Cabdiqani iyo kaaliyihii iyo mataqaanaa horumarinta ninka uu taagan Islaaw, oo juhdi badan iyo dadaal badan markaan samaynay kadib Ilaahay noo suurageliyey inaan keenno qalabkan aan soo gaarsiino caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lixdan kooxood ma aha mid mataqaanaa Shabeellaha Dhexe kaligeed laga samaynayo ama laga furaayo. Hiiraanna hadduu Ilaah yidhahdo waa tagaynaa, iyadana lix koox kale oo sidaasoo kale aan ka furaynaa.
Waxaan rabaa inaan dhaho hambaliyo, hambaliyo, guulaan idiin rajaynayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee maanta halkaan keenay deeq isugu jirta wax badan oo kala bedelan oo gaari uu gadaashayda taagan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo wasaaraddana, waxaan leeyahay hambalyo. Waxayna ku dhacday gabar ayaa ka ah wasaaradda wasiir. Saas daraaddeed waxaan jeclahay in la bedeli doono garoonkan maanta aan taagannahay. Waan jeclahay fariintaasu inay gaari doonto wasiiradayda Khadiija Maxamed Deeriye.
Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ururka kubadda cagta Hirshabelle waxay ku wareejiyeen gaari nooha ah iyo agab isboorti oo loogu talagalay in la siiyo ama ay ku ciyaaraan tartanka kooxaha ka dhisan magaalada Jowhar.